Tani waa munaasabad ballaadhan oo lagu furayay dugsiga farsamada gacanta ee la magac baxay Tayamaal Technical Institute, kaasi oo laga furay koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana dugsigani loogu talagalay in dhalinyarada kala duwan ee Somaliland kor loogu qaado xirfadahooda. Waxaa munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa sharaxay dugsigani iyo waxyaabaha uu qaban doono aasaasaha dugsigaasi.
Baa mahadle. Halkan maanta aan joogno waa daahfurka dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical. Dugsigani maanta waxaa lagu qabtay xafladdii, laakiin dugsigani horey ayuu u furaa, wuxuuna ka furaa masallaha keydka biyaha gaarkiisa. Maantana waxaan doonay si loo ballaadhiyo ayaan u qabanay xafladda. Marka iskuulkan waxaan doonaa, saad ka arkaysaanba boodharkan waxa weeyaan waa loogooyinka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ka muuqda, wuxuuna noqon doonaa mid ka dhexeeya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan u sheegaya halkan, waxaan fariin uga dirayaa cid kasta oo danaynaysa inay barato farsamada gacanta inuu u furan yahay Tayamaal Technic.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi lagu soo casuumay.
Waxaan la qabaa hambalyada iyo bogaadinta aynu bogaadinayno walaalkeen Maxamed, hal abuurkan wanaagsan iyo fikirkan wanaagsan ee wakhtigiisii ku soo beegmay ee uu la yimid inuu aasaaso dugsi lagu barto farsamada gacanta. Sidii horeba loo sheegay, dalkeennu baahi weyn buu qabaa farsamada gacanta, hadday noqoto xagga dhismaha, maadaamaynu dal curdina oo iminka dhismaya nahay, hadday noqoto dhalinyarada fara badan ee 70%-ka ka badan ee u baahan inay shaqooyin helaan. Haddaynu eegno dadka 10kii sane ee u dambeeyey ajaanibta ah ee Somaliland la wareegay shaqooyinkii farsamada ee dalka laga qaban jiray oo dhan, hadday dhismo tahay, hadday biyogelin tahay, hadday laydh tahay, hadday decoration iyo qurxin tahay, arrinkani waa arrin national ah oo dowladduna ku baraarugsan tahay in aynu aqoonteenna iyo waxbarashadeenna u jahayno dhanka farsamada. Maxamedna aragtidaasuu runtii la yimid. Sidii hore loo sheegay, inuu la taageero oo la barbar istaaga buu istaahilaa. Arrin weyn buu xambaaray oo runtii u baahan maskax badan iyo aqoon badan iyo dhaqaalo badan in la geliyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inaynu halkaa iskugu nimaadno innagoo dufcaddii ugu horreysay ee iskuulka ka qalin jabisa u dabaaldegayna.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Sharaf weyn bay intahay inaan maanta goobjoog ka ahaado oo kala soo qayb galo walaalkay Maxamuud munaasabadan aadka u qiimaha badan leh ee uu ku furayo iskuulkan lagu baran doono xirfadaha gacanta oo runtii dalkeenna iyo bulshadeena baahi weyn u qabto. Waxaan leeyahay waan ku hambalyaynayaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo iskuulkii iyo institutekii guulaysta. Baahida ugu weyne maanta bulshadeennu qabtaa ee dhallinyarteennu qabtaa waxaa sal u ah inaynu ku marannahay inta faraha badan leh ee goobihii xirfadaha. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay gacanta ku haysaa instituutyo fara badan oo dalka ka shaqeeyo, lixda gobolba ka shaqeeya. Waxaanu kaloo gacantaanu ku haynaa instituutyo kale oo private sectorka ka mid ah oo aanu kala qayb qaadano arrimaha kobcinta xirfadaha, iyada oo maanta berritole loo fadhiisanayo siyaasaddii guud ee xirfadaha. Shirkaasna uu ka dhici doono Mansoor. Walaalkay Maxamuud aan ku casuumi doono inuugu yimaado, wixii fikirkiisana ku darsado. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa iskuulkan inaanu la shaqayn doono oonu garab istaagi doono wixii farsamo ah iyo wixii aanu kala qayb qaadan doono ardayda xirfadaha aan u qaybino ee aanu iskuullada kale privateka agaynaba, si aanu u soo saarno arday kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo.